إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله منها وإياكم. قال ربنا سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول سبحانه أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Rabbi caza wajal alladii wafaqana lihada alkhayr walihada alijtimaaci almubaarak. Ilaahay deeqdii suu sheekhuna alwaalid Abu Kamaal Sheekh Cabdinaasir xafidahu llah siduu xaggan ka caddeeyey, meeshani waxaydan fadhinno meeshii saxaabada laga weerari jiray, haddana deeq Ilaahay waxaa lagu gargaarayaa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahaasaa mahad iskale ina tamkiiniyey ee amniga nabadda ina siiyey. Kadib waxaan u mahadnaqayaa walaalahiina dhallinyartaysa abaabulay ee waddadan wanaagsan jeexay. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camilaha min bacdih. Qofka jeexa jid wanaagsan jideeya wuxuu leeyahay ajarkiisa iyo ajarka qof kastoo waddadaa ku dhaqmay. Weli deegaankeenna dhallinyar intay is abaabuleen ka madax bannaan wax kasta iyo waxa weeyaan cid kasta ka madax bannaan oo guntiga dhiisha iskaga dhigay inay diintooda u gargaaraan. Kolley waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay tahay tii ugu horreysay. Intaa kadib walaalayaal, mowduuca laygu qoray waa mahdiga. Waan soo koobi doonaa insha Allahu tacaala, anuu ka cudur daaranaya walaaluhu inta dheeray fadhiyeen. Waxaan ku soo koobi doonaa 25 daqiiqa biidni illaahi albaari. Intaana Ilaahay dartii niyeysta iyo inaad sabirtaan iyo ajar iyo xasanaad Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad ugu dhowaataan. Waxaan ka horraysiinayaa walaalayaal shiicada. Walaalkeen Sheekh Khadar Qaxtaaniyadu akhriyey Nuuniyat lqaxtaani, wuxuu yidhi: ina arawaafida sharu man wati'a alxasaa min kulli jinnin wa insin naatiqataani, oo kama qaala raximah allahu tacaala. Wuxuu ku tilmaamay raafidada oo shiicada ah inay ugu shar badan yihiin dhulka, cid kastoo dul istaagtay iyadaa ugu shar badan. Ummadda baa la yidhi firiqdeeda kala duwan waxaa ku jirta khawaarij, murji'a, rawaafid, kullu haada jahmiya, muctasila, wadun. Shiico wax ka shar badan ma jira baa la yidhi. Sheekh Islam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Minhaaju Sunnati Nabawiya wuxuu ku ceebeeyey shiico, wuxuuna ku lafaguray shiicada. Wuxuu ku sheegay kitaabka Sheekh Islam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayh ummadda firqooyinkeeda firqo been ku cibaadaysata, been intay wax beena iska qortaan idhi rasuulkaa yidhi, wax aan jirin diin ka dhigta shiicaa jirta baa la yidhi. Kitaabka la dhoo Alkaafi lilkulayni wuxuu u joogaa Bukhaarigeenna booskiisu u joogaa. Been baa saa ka ah, akaadiib baa saa ka ah. Waxaan xasuustaa 2005-tii markay ahayd, waddanka waxaa qabsatay shiico. Waxaa laga dhigay nin shiiciya dabagalaha diinta qaybta nabadgelyada. Maxkamadda shareecada nin shiiciya loo dhiibay, ninkaas oo ahaa ciddii ugu horraysay ee loo wakiishay Deegaankan Soomaalida inuu shiicanimada geliyo, sida xataa jaraa'iddu ay soo qorteen, sida jaraa'idkuu soo qoray, waa ninkii loo wakiishay inuu shiicanimada deegaanka Soomaalida soo geliyo. Ilaahay deeqdii waxaan xasuustaa, Ilaahayna i waafajiyey caza wajal, 2015-kii markay sidaa kursiga ugu fadhiisteen inaan ka kaco masaajidka Nuur ee dabaqa oon aqriyey markaa shiicada iyo arrimahooda. Waxaa ka mid ah erayadan akhriyey berigaa, bacdu alculamaa waxay dhaheen: Mucaawiyatu baabun liلصaxaaba, faman dakhala Mucaawiyata faqad dakhala asaxaaba. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam kadin waxa u ah Mucaawiyo. Qofku hadduu Mucaawiyo taabto, saxaabadii kale u galo, shiici buu saa ku noqday. Marka ramzu tashayuc dacnu Mucaawiya waxa u ah Mucaawiya in wax laga sheego wuxuu calaamo u yahay shiicanimo. Mowduuca berigaas wuxuu ku saabsanaa fadaa'il asaxaaba, saxaabada fadaa'ishooda. Waxaan xasuustaa berigaa magaalada gariir baa ka dhacay, magaaladii way gelgelatay erayga aan ka idhi Masjid Nuur. Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa xataa inay dhibaata iga soo gaadho xukuumadda xilligaa, inuu Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala anoo ku qanacsan oo ku raalliya in la ii dhibaateeyo saxaabada nebiga daraaddood sal slam. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man radda can cirdi akhiih radda Allahu can wajhi naara yowma alqiyaama. Qofka difaaca sharafta walaalkii, Ilaahay baa wejigiisa naarta ka difaaca qiyaamada. Walaalahan leenahayna waxaa ugu qiimo badan saxaabada nebigeenna sala allahu calayh wasalam uu Ilaahay qur-aankiisa ku ammaanay: waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar alaaya, muxamadun rasuulu allahi waladiina macahu ashidaau cala alkufar alaaya, lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim alaaya, waladiina tabawa'u addaara waliimaana min bacdihim yuxibuuna man haajara ilayhim alaayaat. Xilligaa walaalayaal, ninkaa hogaamiyaha ahaa wuxuu u yeedhay goolaha arrimaha islaamka ninkii haystay. Eraygaa aan idhi baa xanuujiyey. Wuxuu yidhi: sheeg maanta maxaa ka dhacay Masjid Nuur, maxaa laga hadlay? Isla markadii telefoon baa la garaacay, guddoomiye waxa lala hadlay masaajidka, maxaa laga hadlay? Wuxuu yidhi: fadaa'ilu saxaaba laga hadlay. Sheekhi wuxuu yidhi: wiilku fadaa'ilu saxaabu ka hadlay. Ee fadaa'ilu saxaaba, adigu saxaabada fadligooda in laga hadlo maa shiici baa taho, maa diidan tahay buuhi. Tolla ayee buu yidhi, ilaa ninkaa la xidho talabatayda maaha. Saq dhexe ayay ciidan igu soo daateen guriga bifadli illaahi wa mani, anoo raalli ku ah in arrintaasi dar Ilaahay gaadho. Sheekh ka mida culummada ayay hooyadii tiri baa la yidhi: hebel kolley uu dhiman lahaaye diinta ha u dhintay iska daaya bay tiri. Hooyo cajiib ahe, kolley uu dhiman lahaa bay tiri. Waa hooyo sheek la dhashay. Kolley uu dhiman lahaa laakiin diinta ha u dhinto. Intaa kadib walaalayaal, waxaan doonay inaan waxoogaa latiifadaa yar aan walaalaha u sheego. Mawduuca haddaan u soo gudbo, Almahdi almuntadar cinda ashiica. Sheekh Cabdiqaadir jazaahu allahu khayra wuxuu ka dhawaajiyey inuu yahay Moxamed ibn Alxasan Alcaskari, oo ah 12-ka imaamay leeyihin waa macsuumiin oo dembi waa laga ilaaliyey sida ambiyada, bal ay aaminsan yihiin shiicadu 12-ka imaam inay ka sarreeyaan nebiyada. Waa ninka 11aad, Moxamed ibn Alxasan Alcaskari. Ninkaas ayaa waxay ku leeyihiin wuu dhuuntay oo wuxuu galay meel goduu galay. Markuu ninkaasi soo baxo ayaan jihaad qaadaynaa bay leeyihiin. Naanay si u bixiyeen waxaa ka mid a Alqaa'im, waxaa ka mid a Alxuja. Wuxuu dhashay 255-tii. Godka uu galay magaciisa waxaa la dhahaa Siru Man Ra'a ayaa la dhahaa. Aakhiru zamaankuu soo bixi doonaa bay yidhaahdeen.
Waxaa ka mid a caqaa'idu shiica, 12-ka imaamay sheegeen inuu nin kasta awlaad dhalayo oo awlaaddiisa uu khaliifi doono, laakiin way ka fashilantay masaladaasi oo ninkaa la dhaho Moxamed ibn Xasan Alcaskari awlaad ma dhalin baa la yidhi, say mu'arikhiintu sheegayaan. Falxasanu alcaskari alladii yunsibuuna ilayhi almahdi maata walam yucaqib axada, faqusima miiraahuhu bayna ummihi wa akhiihi Jacfar. Dhaxalkiisii waxaa qaybsada hooyadii iyo walaashii, awlaad ma dhelin baa la yidhi. Taa marka ay shiicadu dhaheen awlaaddiisaa khaliifi doonta, been wey. Ninka Xasan Moxamed ibn Xasan Caskari wuu dhintay, raximahu allahu tacaala, wuu dhintay. Waxayna caqiidaysan yihiin inuu yahay min awlaadi alxasan. Markuu soo baxo talo muxuu samayn doonaa wey cindahum, iyagu say sheeganayaan. Waxay leeyihiin cindamaa yakhruju yajtamicu ilayhi ashiicatu araafida min kuli makaanin, wayakhruju asaxaabatu min qubuurihim wayucadibuhum wayaqtulu alcaraba waqurayshin wayahdimu alkacbata walmasjid alnabawi وكل المساجد، ويدعو إلى دين جديد وإلى كتاب جديد وقضاء جديد، ويستفتح المدن بتابوت اليهود، وتنبع له عينان من ماء ولبن، ويصير الرجل من الشيعة الرافضة بقوة 40 رجلا، ويمد لهم في أسماعهم وأبصارهم، ويحكم بحكم آل داود. Ereygaasi wuxuu ku yaallaa kitaabka la dhaho Alrajca lilixsaa'i oo ka mida kutubtooda. Waxay leeyihiin markuu soo baxa ninkaa Mahdi Shiica, kow wuxuu qaban doono, shiico oo dhan iyo raafido oo dhan meel kasta iskaga iman doonaan. Asxaabta Nebi Maxamedna calayhi salatu salaam xabaalaha intay ka soo baxaan buu cadaabi doonaa buu leeyihi. Ee cuqdaday saxaabadu qabaan, intay xabaalaha laga soo saaro saxaabada, Moxamed ibn Xasan Caskari Almahdi Almuntadar baa garaaci doona oo tumi doona saxaabadii leeyihi. Carabna uu layn doonaa, Qurayshna uu layn doonaa. Taana waa cuqdaday u qabaan Quraysh, waayo waxaa ka dhashay saxaabada iyo almuhaajiruun iyo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo Abubakar iyo Cumar. Wuxuu dimin doonaa Kacbada, Kacbadana cuqdad bay u qabaan, iyo masaajidka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu dadka ugu yeedhi doonaa diin cusub iyo kitaab cusub iyo xukun cusub. Wuxuu furan doonaa magaalooyinka, wuxuuna ku furan doonaa taabuudkii Yahuudda, taabuudkii Yahuudduu ku furan doonaa. Xaggana waxa weeye Yahuudda calaaqa ka dhaxaysa, shiicada iyo Yahuudda calaaqa ka dhaxaysa. Sheekh baa wuxuu yidhi waxay dhahayaan shiicadu lacnatullaahi calaa Israa'iil, almowtu liisraa'iil, almowtu liamriika bay dhahayaan buuhi. Hoostana hee shiica waxaa lagala socdaa yahuud, oo dhaawacyada qaarkood waxaa la sheegay in Talaabiib la geeyey shiicada, waayo dusha waxay ka sheeganayaan inay colli yihiin Yahuudda, hoostana calaaqa adag baa ka dhaxaysa. Dee saas maxay tahay? Qodobka lixaad ee shiicada, manhajka iyo usuusha shiicada, qodobka lixaadi wuxuu dhigayaa mas'alo cajiiba oo la dhaho attuqya. Attuqya af Soomaaliya waxa wey waa gaashaamid, oo macnaheedu tahay mabda'aaga ka been sheeg, isku gaashaan been. Inaad been ka sheegto madhabkaaga ood isgaashaanto ayaad xaq u leedahay madhabka. Marka waxay dhahayaan Yahuuddu ha dhimato, iyagoo hoosta kala socda. Waxay leeyihiin waxa u soo bixi doona laba ilood oo biyo iyo caanaa. Ninka shiicigu xilliguu Mahdi soo baxo 40 nin awooddood buu heli doonaa. Waxaa loo ballaadhin doonaa maqalkiisa, araggiisa, wuxuu ku xukumi doonaa xukunka Nebi Daawud calayhi salaam. Marka masale cajiibaa jirta. Ibnu Abilciz Alxanafi shaarixu Taxaawiya masale cajiib buu sheegay, Allahu naxariisto. Wuxuu sheegay shiicadu aroor kastay cadceedi soo baxdo waxay qaadaan cunto, horta faras iyo seef, cunto iyo cabbitaan, afartaa shay bay qaadaan. Waxay geeyaan sirdaabka ama godka la dhaho Siru man ra'aa oo godkay leeyihiin Moxamed ibn Alxasan Alcaskari ayaa ku dhuuntay oo ka soo bixi doona. Waxay leeyihiin markuu ka soo baxo godka, faraskan ha fuulo, seeftanna ha ku jihaado, cuntadanna ha cuno, biyahana ha cabo. Xaggaa mas'ala ka soo baxday marka shiicadu laa yactaqiduuna aljihaada ila bikhuruuji man almahdi almuntadari cindahum. Waxaa ka mid a qawaaciddooda jihaad maba jiraba, halgan islaam ma jiro ilaa uu noo soo baxa ninkan naga dhuuntay ee la dhaho Moxamed ibn Alxasan Alcaskari almuntadar. Maalinkuu soo baxuu faraskaa aan saarna seefta u dhiibno, uu dagaalka noo bilaabo, ayaan jihaadaynaa bay leeyihiin. Xagga markaa waxaa ku dagan dadka masaakiinta qaarkood ee dhahaya alla shiicadu waa dowlad adag, waxay haystaan nukliyeer, awood bay haystaan. Muslimiinta waxa lagaga cabsanaya maxay? Waa shiicada hubka haysata. Haadaa miskiin yaa sheekh, miskiin weeye qofka saale, maba aaminsanaba shiico jihaad ma aaminsana ilaa uu soo baxa mahdiga aan jirin bade. Nin shaaciroo gabyaa wuxuu yidhi: amaa aana lisirdaabi an yaalida aladii kallamtumuuhu bijahlikum ma aana, facalaa cuquulikum alcafaa'u fainakum halladtum alcanqaa'a waalghaylaana. Cajiib. Wuxuu yidhi ninkaa gebiyey: amaa aana lisirdaabi an yalida aladii kallamtumuuhu bijahlikum maa aana. War shiicooy, war godkan aad leedihiin waxbaa ka soo baxaya, inuu dhalo ninkaad sheeganaysaan inuu soo baxayo miyuu dhowaanba? Waa maxay godkan aan shanqadhaynba? Wuxuu yidhi facalaa cuquulikum alcafaa. Alcafaa waxay leeyihiin qawaamiistu ay alhalaag, maskaxdiinna halaag baa ku jira. Fainakum halladtum alcanqaa'a waalghaylaana. Wax la dhaho guul oo dee Soomaalida soo madhihi jira buti, buti may jirtaa? Ma jirto, waa waxaan jirin de. Guul bay dhaha carabtu, waa waxaan jirin. Wuxuu yidhi guul iyo khaylaan baad saddexayseen buu yidhi, yacni waxaan jirin baad sheegateen ood leedihiin god bay wax ka soo baxayaan. Haddaba kaasi waa mahdi cinda ashiica. Haddaba waxaa soo hadhay mahdi cinda ahli sunna. Ahlu sunnada agtooda, ahlu sunna waljamaaca, atbaacu rasuuli illaah sal slam, mahdigooda iyaga mahdiga uu nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh qodob buu leeyahay. Intaan taa gelin, su'aal baa la weydiiyey shiicada oo ay ka marakaceen raggooda waaweyn, sida kitaabka Alghayla 119 safxadeeda. Waxaa lagu yidhi: war Moxamed ibn Xasan Alcaskari almahdi almuntadari cindakum inuu soo baxo maxaa diidan? Bal cillada aad u diidaysaan inuu yimaado bal sheega shiicoy. Wuxuu yidhi kitaabkaasi cillo kale oy sheegeen ma jiraa la yidhi, ilaa annahum yucalliluuna dalik biannahu yakhsha calaa nafsihi alqatl. Wuxuu ka cabsanayaa in la dilo, in la dilo ayuu ka baqanayaa, wuu soo bixi lahaaye in la khaarijiyuu ka baqanaya. Waa marka dhammaan kutub shiica mas'aladaasi ku culleeyeen. Dee mas'alo yaroo gaaban baa la weydiiyo, waxaa lagu jawaabay wa haadihi cillatun waahiya. Kow, kutubtiina waxaad ku sheegteen inuu yahay mansuur, nin loo gargaarayo, mu'ayad min allah, xagga ilaahay laga xoojinayo, wa annahu yamliku alarda mashaariqaha wa maqaaribaha, mashriq iyo maqrib inuu hanan doonaad sheegteen. Haddana waxaad sheeganaysaan inuu ka baqayo in la dilo. Ta kale, qof ka baqaya in la dilo lafihiisiiba u nabadla, siduu cid kale ugu gargaari? Carabtu waxay ku maahmaaheen faaqidu shay laa yucطiih, wax ma haysta waxma bixiyo. Adu calaa taxaasil waa baatil. Mas'alada marka cinda ahli sunna, mahdiga soo bixi doona ahlu sunnadu, nebigu wuxuu yidhi sal l slam ismuhu kasmii wasmu abiihi kasmi abi, cinda Abi Daawuud. Wuxuu yidhi magiciisu Waa magacaygoo kale, Muxamed baa la yidhaahdaa. Magaca aabbihiina waa magaca aabbahayoo kale, Muxamed ibni Cabdillaahi baa la yidhahdaa. Kana maxaa la yidhahdaa? Muxamed ibni Xasan baa la yidhahdaa. Kana xagga horta way iskhilaafeen. Wuxuu soo degi doonaa cinda nusuuli Ciisa bni Maryam. Nebi Ciise calayhi salaam markuu soo dego, 10-ka calaamadood ee la yidhaahdo calaamaatu saacati alkubraa ayuu ku jiraa Ciise calayhi salaam. Nebi Ciise isku wakhti yihiin. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu asaacatu xataa tamtali'a alardu dulman wacudwaana. Qaala: uma yakhruju rajulu min citratii aw min ahli beyti yamla'uha qistan wacadla kama muli'at dulman wacudwaana. Xadiidkaasi waa mutawaatir baa la yidhi, saxaxu alalbaniyu fi saxiixa bitawaaturihi. Wuxuu yidhi saacaddu ma istaagaysa buu yidhi suubanuhu calayhi salaatu wasalaam ilaa dhulku ay ka buuxsanto dulmi iyo collaytan. Waxaa soo bixi doona nin ka mida qaraabadayda ama ahlu beytkayga, dhulka wuxuu ka buuxin doonaa cadaalad iyo qisti iyo cadaalad, sida dulmi iyo cudwaan looga buuxiyey. Min xadiidi Jaabir cinda Muslim fi kitaab aliimaan waxaa ku imid inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: fayanzilu Ciisa bnu Maryam calayhi salaam, nebi Ciisaa soo degi doona. Fayaquulu amiiruhum: tacaala salli bina. Muxamed ibni Cabdillaahi Almahdi Assunni ayaa dhihi doona: kaale nebi Ciisowna tuki. Fayaquulu laa, nebi Ciise maya buu dhihi doonaa, ina bacdakum calaa bacdin umaraa, idinkaa muslimiinay, ummat lmuxamadiya, idinkaa madax isku ah. Takrimat Allaahi haadihi alumma, Ilaahay sharaftuu siiyey ummaddan wey. Waxaan ku gebagabaynaynaa marka qodobkeena inoogu dambeeya oo ah min ahami hada almawduuc, alfawaariq aljaliya bayna mahdi shiica wa mahdi ahli sunna. Farqiga u dhaxeeya mahdiga ahlu sunnada iyo mahdiga shiicada maxay ku kala duwan yihiin? Kow, qodobka koowaadi waxa weeye, mahdiga ahlu sunnada oo haddan ka soo dhawaajinnay waxaa la dhahaa Moxamed ibni Cabdillaah baa la dhahaa, oo Nebi Maxamed sl magaciisa magacaabihii waa isku mid. Laakiin mahdiga shiicadu waa maxay? Moxamed ibni Xasan wey, oo aabbihii waa Xasan kan, laakiin sunnada waa Moxamed ibni Cabdillaah. Mahdiga ahlu sunnadu waa min awlaadi Alxasan baa la yidhi. Waxaa dhalay Xasan ibni Cali ibni Abi Taalib ibni cami rasuuli illahi sal slam. Xasan awlaaddiisa weeye mahdiga ahlu sunnadu. Laakiin mahdiga shiicadu alraafida waa min walad alxusein bay leeyihin, waa Xusein buu dhalay. Taana waa lagu kala duwan yahay. Hada min awlaad Alxasan cinda ahli sunna, ka shiicaduna waa min awlaad alxusein. Qodobka saddexaad, mahdiga ahlu sunnadu dhalashadiisa iyo noloshiisu waa xayaatan abiiciya, nolol abiiciya wey. Dadka ummaddaa Ilaahay buu xagga dhalashada iyo xagga dhimashada kula mid yahay. Laakiin mahdiga shiicadu sheeganayaan waxay kuu leeyihiin uuraysigiisii xilligii la uuraystay iyo dhalashadiisii xilligii la dhalayba hal habeen bay ahayd. Waa aandhigisew, hal habeen buu ilmo galay, hal habeen buu dhashay. War maa jannada la sheegi jiray saa tahay? Oo Ibnu Qayim kitaabka la dhaho Xaadi Alarwaax ilaa Bilaadi Alafraax buu ku sheegaa qofka ahlu jannada u baahda ilmo hal mar bay uuraysan, hal mar bay dhalay. War maa jannadii baa la joogaa? Wa hada kadibun sariix. Ilaa ambiyada muxuu ku yidhi Nebi Maxamed? Qul inamaa ana bashar. Basharka lama dhihin dad keliya, basharun milukum baa la yidhi. Soo maarti, basharun milukum. Waxay leeyihiin mahdiga yagu isagu waaba aandhigiseeba wixiisu, hal habeen baa la uuraystay, hal habeen buu dhashay. Laakiin mahdiga ahlu sunnadu waa sidan abiicigee xataa ambiyadu ay ahaayeen calayhim asalaam. Farqiga afaraad, mahdiga ahlu sunnadu hadafka uu soo baxayo waa waxqabadka iyo u gargaaridda diinta islaamka iyo muslimiinta, isagoon cidna kala qaadayn. Nin kastoo muslima iyo diinta islaamku u gargaarayaa mahdi ahlu sunna. Laakiin mahdigan shiicadu, cafwan, mana kala saaraya dhe mahdiga ahlu sunnadu Jinsi jinsi, qabiil qabiil, dhul dhul ma kala saarayo. Waa Islaam iyo Muslim bes, wax kale ma jiro. Laakiin Mahdiga Shiicadu waxay leeyihiin wuxuu u soo baxayaa u gargaarka Shiicada Raafidada khaasatan bes, qof kale ma soo godogalayo, Shiico baa loo gargaarayaa bay leeyihiin, oo Shiicada cadowgeedu uga aarayaa bay leeyihiin, oo wuxuu necab yahay Carab iyo Quraysh. Falaa yuctiihim ila asayf, seef unbuu u dhiibi doonaa bay leeyihin Carab iyo Quraysh, wax kale ma siin doono. Nin Carabana, nin Carabina hee, nin Carabina ma raaci doono. Xagga waxaa la yidhi qoladan suu sheekhuna uu ka dhawaajinayay Sheekh Cabdinaasir, qolada Shiicadu asluhum min diin almajuus, asal waa majuus wey, waa majuus, Carab maaha. Markaa Carab sibay u necab yihiin, Carab hee sibay u necab yihiin. Kadalika waxaa ka mid a farqiga shanaad, Mahdiga ahlu sunnadu wuxuu jecel yahay saxaabadii nebiga sal slam, asxaabtii nebiga uu ridwaan dalbaya, sunnadooduu qabsanaya, ummahaati almu'miniin, xaasaskii nebiguu jecel yahay sal slam. Kuma sheegaya baa la yidhi xaasaska nebiga wanaag iyo ammaan mooyaane. Laakiin Mahdiga Shiicadu waxay leeyihiin wuxuu necab yahay saxaabada nebiga uu necab yahay, lama soo hormarin karo calayhi salaatu wasalaam. Xabaalaha ayuu ka soo faqi doonaa saxaabaday ku leeyihiin. Xaggaa dhowr jeer kitaabka la dhaho Mujmalu Caqaa'id Shiica, Mujmalu Caqaa'id Shiica, qise cajiibuu sheegay. Waxaan ku xasuustay ereygaa uu yidhi saxaabada xabaalahoodu qufi doonaa. Taariikh ma xasuusto, laakiin kitaabkaasi taariikhdu dhigaya, Mujmalu Caqaa'id Shiica. Magaalada Madiina Shiicadu xilli ay u fasaxnayd baa jira, taariikhda ka mid a Sacuudiga ay calaaqo wanaagsan ka dhexaysay, oy soo geli jireen oo madaxdeeda ay la fadhiisan jireen oy wada tashan jireen. Waxaa dhacday buu leeyahay kitaabkaasi Mujmalu Caqaa'id Shiica, codsi bay u soo gudbaysteen magaalada Madiina amiirkeedii. Waxay dhaheen waxaad noo fasaxdaa xabaasha Abubakar iyo xabaasha Cumar inaan la soo baxno, noo fasax, annagaa qaadanaynee arrintaa noo ansixi. Cajiib. Uu ka oggolaaday. Waxaan kursiga la dhaho waa itixaan. Qofku waxaa laga yaabaa xilliga qaarkood inuu diintiisa ku iibsado kursi ama adduunyo. Waayahay buu yidhiye, waxaan idinku ballaminayaa ninka xujrada ilaaliya nebiga sal slam, xujrada nebiga ninka ilaaliya idinku ballaminayaaye, waxaad rabtaan sameeya arrintaa, waa idiin fasaxay. Wuxuu ku ballamiyey xujrada ninkii ilaalinaya, wuxuu ku yidhi qolaa kuu iman doontee markay kuu yimaadaan dalabkooda u oofi buu ku yidhi. Iyo waayahay. Horta ninkii dareen baa galay, waayo qoladu waa Shiico, ninka xujrada haya uu argagaxay. Subxaanaka ya cadiim, waa qiso dhaba wey. Ka bacdi wuxuu yidhi ninkaasi saq dhexe ayaa waxaa ii soo galay qolo wadata manjarafado iyo qalabkii wax lagu qodayey wadata. Waxay dooneen maxay? Inay la baxaan qabrigii Abubakar iyo Cumar. Kitaabkaasi wuxuu dhigayaa Mujmalu Caqaa'id Shiica, qoladii in dhulka lala gooyey. Qisadaa kutub badan ma dhigaan, laakiin kitaabkaasaa dhigaya in lala gooyo dhulka oo qayladoodii la maqlayey. Saaxibulxujra arrintaa uu ku farxay. Marka Abubakar iyo Cumar maanta Shiica hadday helayso oy gacanta ay ku qabtaan, meydkooda way gubi lahaayeen. Laakiin alxamdu lilaahi aladii xafidahum, Ilaahay ilaaliyaa mahad iskale, waayo Ilaahay diintiisii bay ilaaliyeen Abubakar iyo Cumar. Ilaahay baana ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ixfad illaaha yaxfadk, Ilaahay ilaali, adna Ilaah baa ku ilaalinaya. Ilaahay markay ilaaliyeen, Ilaahayna jasadkooda geeridooda kadib Rabbi baa dhowraya subxaanahu wa tacaala. Marka waxay leeyihiin Mahdi Lmuntadar intuu ka soo fuqo saxaabada xabaalaha ayuu cadaabi, kadibna uu gubi bay ku leeyihiin. Soo artid, waa waxa niyaddooda ku jira wey. Wuxuu necab yahay leeyihiin ninkaasi Mahdi Lmuntadar ummahaati almu'miniin, xaasaskii nebiga sal slam.
Waxa aad uu necab yahay Asidiiqa binti Sidiiqa Caaisha radia allahu canha. Subxaanaka ya cadiim. Waxaa la yidhi nebiga sal slam xaasaskiisu waxay ka mid yihiin ahlu beytkiisa. Ma daliil? Alla wakiil ahaa, inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum arijsa ahla albeyt. Yaa laga hadlayey? Nebiga xaasaskiisa sal slam. Wadkurna maa yutla fii buyuutikuna min aayaati allahi walxikma. Kitaabka la dhaho Caqiidatu Ahli Sunna fii Asxaabi Rasuuli Illaah wuxuu u daliishanayaa aayadda inay xaasaska nebigu ay ahlubeytkii nebiga yihiin sal slam. Laakiin shiicadu ahlubeytka nebiga kuma tariyaan xaasaskiisa, bal way necab yihiin, bal Caaishay aad u necab yihiin. Imaam Maalik suu sheegay Sheekh Samu Taymiya kitaabka la dhaho Asaarim Almasluul calaa Shaatimi Arasuul, kitaabka la yidhahdo Sheekh Samu Taymiya wuxuu ku qoray dhiiggiisa isagoo jeel ku jira, wuxuu ku qoray qofka hooye Caaisha caaya kow baa laga siinaya. Masalada waxaa ugu horreeyey Imaam Maalik ibni Anas, imaamu daari ilhijra. Qofka hooye Caaisha aflagaadeeya waa qof Qur-aankii beeniyey. Ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun, Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay tabri'adu beri yeelay Caaisha ayuu beeniyey qofkaasi, kurka laga goynaya, waa gaal. Wa hada biijmaaci ahli sunna. Qofka Caaisha Ilahay wuxuu ka beri yeelay ku sheega waa kaafir. Qodobka toddobaad, lixaad, waxay leeyihiin mahdiga ahlu, cafwan, mahdigeena ahlu sunnadu wuxuu u gargaarayaa sunnadii Nebi Maxamed sal, ariiqii Nebi Maxamed, sunnadiisii, qowligii, ficligii, taqriirkii wuu gargaaraya. Laakiin Mahdi alraafida isagu wuxuu dadka ugu yeedhayaa diin cusub, ilaa diinin jadiid wa ilaa kitaabin jadiid. Dee maa nebi cusubaa marka? Waa kii nebigu lahaa laa nebiya bacdi, nebiga dambeeya ma jiro. Kitaab cusub buu la iman doonaa bay ku leeyihiin iyo diin cusub. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qodobka toddobaad, mahdiga ahlu sunnadu wuxuu oogi doonaa, uu dhisi doonaa, uu camiri doonaa masaajidada. Laakiin mahdiga shiicadu wuxuu burburin doonaa, uu kharaabin doonaa masaajidada, uu ku jiro Masjid Alxaraam, uu ku jiro Masjid Nabowi sal sl, masaajidka nebiga. Hal masaajid dhulka kuma hadhi doonay leeyihiin. Arrintaasna waa arrin mushaahado maanta aan joogno. Caasimadda Eeraan waxaa la dhahaa Dahraan, sooma sheekh? Dahraan baa la dhahaa bitaa Tahraan. Haadii Tahraan waxaa la yidhi intaasoo macaabida oo kiniisadood ayay ku leedahay Yahuuddu. Yahuud waa walaalo. Hal masaajid oo sunniyana kama dhisna la yidhi, hal masaajid oo sunniya. Taasna waxay tusinaysaa masaajiddu burburin doonaa inay necab yihiin masaajidada. Saddex qodob baa inoo hadhay. Qodobka sideedaad, mahdiga ahlu sunnadu wuxuu ku xukumi doonaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sal slam. Laakiin mahdiga shiicada raafidadu wuxuu ku xukumi doonaa xukunkii Nebi Daawuud bay leeyihiin. Hadda xukunkii Nebi Maxamed maaha, xukunkii Nebi Daawuud buu ku xukumi doonaa bay leeyihiin. Waa kii nebigu la sl xadiidka fi saxiixa ku yaalla: waaladii nafsii biyadihi low kaana Muusa xayan lamaa wasicahu ila itibaaci. Wuxuu yidhi Ilaaha waxaan ku dhaartay buu nebigu yidhi calayhi sala salaam, naftaydu ay gacantiisa ku jirtee, hadduu Nebi Muuse noolaan lahaa uma suubateen inuu iraaco mooyaane, uma waasic noqoteen inuu raaco mooyaane. Waayo Nebi Maxamed baa lagu soo khatimay ambiyada calayhi sala salaam. Marka nebiga ma raacayee, Nebi Daawuud xukunkiisii buu ku xukumi doonaa bay leeyihin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Mas'alada sagaalaad, mahdiga ahlu sunnadu wuxuu ka soo bixi doonaa qaarad ahaan min almashriq, bari. Laakiin mahdiga shiicada raafidadu wuxuu ka soo bixi doonaa meel la dhaho Saamira, Saraadib Saamira meel la dhaho ka soo bixi doonaa bay leeyihiin. Laakiin keena sunnigu waa bari. Qodobkeenna ugu dambeeya ee tobanaad, mahdiga ahlu sunnadu waa xaqiiqo ku sugnaatay axaadiidta nebiga sal slam, nebigaa sheegay, aqwaasha culummada qadiiman wa xadiidan, hore iyo gadaalba. Laakiin mahdiga shiicada raafidadu waa wahmi, waa iska malo, iska maluu ku dhisan yahay. Laakiin keenu bilkitaabi waasunnati waalxujati waalbaraahiin alilaahiyu ku dhisan yahay.
Ugu dambayntii, walaalayaal, waxaad akhridaan kitaab la dhaho, haddaad shiico rabto, Lilaah uma litaariikh. Kitaabkaas waa kitaab qayima, qofkii soo iibsan kare, gadaan kara, gato. Waxaa la dhahaa Lilaah uma litaariikh. Kitaabkaas sheekha qoray wuxuu leeyahay kolley waa lay dili doonaa. Shiici buu ahaan jiray, wuu ka toobad keenay. Laysa alkhabaru kalmucaayar. Wuxuu arkay buu qoray sheekhaasi, Allahu naxariiste. Wuxuu yidhi kolley waa lay dili doonaa, oo waxaa la yidhi firqada ummadda laba qoloon baa culimmada dishaa la yidhi bes. Suu dhigay Mujmalu Caqaa'id Shiica, waa ashiica waalkhawaarij. Culummad islaam cid disha labadan baa la hayaa, waa shiica iyo khawaarij. Hada wsali allahu calaa nabiyina Moxamed, wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wjazakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Yuusuf Biixi, khayr laa siiyo, mawduuc aad iyo aad wanaagsan buu nagala hadlay. Waxaan malaynayaa arisaala wasalat, fariintu way gaadhay dadkii loogu talagalay, dadka xuduurka alkiraam. Jazaakum Allahu khayr. Say walaaladii noo sheegeen, shiicadu waa cadowga koowaad ilaa taariikhdii qabla hijrati الnabiy sala allahu calayhi wasalam ila almadiina. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa uu leeyahay fi alqur'aan alkariim: gulibat الruumu fi adna alard wahum min bacdi galabihim yaglibuun. Waxaa aayadda qur'aanka macnaheedu waxa yahay, Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu yihi waxaa guulaystay Faris baa guulaystay. Laba awoodood baa jiray xilligaasay culimmadu sheegeen, awood oo Faris ahayd iyo awood oo Roman ahayd. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu yihi waxaa guulaystay reer Faris, waxay ka guulaysteen Roomaankii, wayna guulaysan doonaan buu yihi Allah subxaanahu wa tacaala. Romaanka, Roman ama Ruum waxay ahaayeen dad ahlu kitaaba oo caqiidaystan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kitaab samaawi ah. Reer Faris oo ay Eeraan iyo dadka shiicada ay ka soo jeedaanna waxay ahaayeen dabcaabud iyo dad aan Ilaahay caabudayn iyo boqortooyooyin iyo nidaam saas. Reer marka waxa isshabahaya oo isu ekaa reer Makaado, iyaguna ahaa sanam iyo mushrikiin. Saa darteed waxay taageeri jireen reer Makaad, reer Faris bay taageeri jireen qolooyinka hadda shiicada ah. Dadka islaamkuna waxay taageerayeen dadka Roomaanka ee kitaabta haysta. Marka Ilaahi subxana wa tacaala bishaaraad buu siiyey in ay guulaysan doonaan oo laga adkaan doono awooddaas reer Faris. Ugu dambayntiina mucjizaadka nebiga sala allahu calayh wasalam ayay noqotay oo waxaa laga adkaaday Fariskii, nimankii boqortooyadii reer Faris ayaa laga adkaaday. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa uu yidhi markaa: gulibat iruumu fii adna alard wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuuna fii bidci siniin, sanado gudahood buu yidhi Allah subxana wa tacaala. Binasri illaah yansuru man yashaa. Ilaahi subxana wa tacaala waxaa uu yidhi waayna farxi doonaan mu'miniintu guushaas Ilaahay subxaana wa tacaala, maxaa yeelay cadowgoodiibu Ilaahay uu ku duleeyey cadowgoodii kale. Labada cadow baa la yidhi waxaa daran cadowgaaga kolba ka xoogga badan baa ayaa adiga dhibta iyo kugu haya iyo cadaawo culayska kugu haya. Marka awoodda muslimiinta ku haysa waxay ahaayeen nimankaasi shiicada hadda inagu aynu naqaano ama reer Faris, boqortooyadaas. Isla markaa taariikhdii baa hadda ku socdaa sida uu noogu soo gabagabeeyeyna walaalkeen, oo ah inay soo celiyaan boqortooyadii reer Faris ba u socdaan, diin uma socdaan. Waxa ay raaceen hadda ay raaceen isla dariiqadii bay raaceen. Marka ay kala fadileen Xuseen iyo Xasan, Xuseen waxa uu dhalay owlaad oo ka soo jeeda gabadh oo reer Faaris ah. Marka jazakum Allah khayr, inaan mawduuc kale uguma aan talagelin, intaa yar baraarujin baga ahayd. Mawaadiicdeennii saas ayay hadda maanta ay ku dhammaadeen. Inta aynu berri insha Allahu tacaala ka kulmi doono farxaddan iyo mid lamid ah, waxaan barnaamijka uga tegayaa inay samawada hadalkooda ugu dambeeyey ay yidhahdeen si hadalka ugu horreeyaba ay lahaayeen. Guddoomiyahooda Cabdishakuur baa ku soo dhoweynayaa. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Samaha noo wada.